Laga yaabaa dad badan inay isu haystaan xoolaha dhaxalka isagu inaanu dulmin, laakiin magtii la soo ururiyey ee caaqilada ama reeruhu ay soo ururiyeen, sawtii la kala qaybiyey ee badhna agoonta la siiyey, badhna odayaashu ay qaateen, yaa u baneeyey odayaasha? Say ku qaateen? Waa magtii oo ay cuneen. Taasina waxay ka dhigan tahay dhaxalkii oo ay qaateen oo ay cuneen. Waa xoolo xaaraan ah, waa waxaanu bannaanayn. Shiidhaallada noocaasa nin aan gaadhiba lahaynba, baabuurba aan lahaynba, baa waxa weeyaan sanad iyo 2 sanaba waxa loo qoraa maalin walba ama usbuuc walba waxa la siiya intaasoo shiidaala, intaasoo lutir oo shiidaala. Isna waa sii iibiyaa ama waa ka macaashaa ama asxaabtii ugu shubaa. Waa kasab xaaraana, waa lacag xaaraana, waa maal xaaraana. Waa kaa la isweydiinayo ee buugga aakhire lagu qorayo ee qofku uu la yaabi doono: war tanna man la qora, war talow tanna man la qoro, war tanna buugga ma ku qornay, war tani xaggay ka soo baxday? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Qof xafiis fadhiya dowladeed oo dowladda u shaqaynaya oo xoolihii ummadda lagu soo hagayo oo lambarkiisa gaarkaa isagu ku diraya, lambarkii xafiisku halkaasuu ku qoran yahay, war halkaa ku dir. Markaasuu ku leeyahay, maya, kaygaan kuu yeedhinaya, kayga qoro, kayga ku soo dir. Waa lacag xaaraan ah, waa waxaan bannaanayn. Maanta way yar tahay, way fudud tahay, waa $5, waa $10, waa $20, laakiin wallahi xisaab baa dambaysa, xisaab baa dambaysa cinda Allahi caza wajal. Inana fi zamanin طغى fiihi xubu almaali waaddunya fasarafa dalika kathiira min annaasi can alaakhirah xataa adaacuu alwaajibaat وارتكبوا المحرمات وجهلوا أمر دينهم، فصارت الدنيا أكبر همهم ومبلغ علمهم. Xoolaha waxa weeyaan dadka kuu shaqaynaya waxay kugu shaqaynayaan bilaash ma aha, waxa lagugu shaqaynaya ixsaan ma aha, waxa lagugu shaqaynaya samafal ma aha. Maalinka ugu horeeya ee heshiisku ahaa bisha kowdeeda haddaad ka habsaanto, waa inaad gar ka qabataa, waad baridaa, waad tiradaa icafi, isaamax. Inta ay ka habsaantay waa in wax weeye aad isaamaxdaa. Laakiin dadka intaad ballan la gasho oo heshiis aad la gasho inaad bil iyo 2 bilood ay isgaadho oo lagaa cabanayo, oo qofku maalan tusaale ahaan marka inta badan ama sharikaadka ama ha noqoto maalan xafiisyada dowladda, marka la yidhaahdo halkaa juwan halkaa iga keen, meeradii qofku intuu u tago uu yidhaahdo shayga maxaad siinaysaa? $10, 20 juwanka igu qor, 20, 20-kaa markaan soo qaato adna hadhow 10-kaaga gooso, anna 10-kayga isi. Waa kasab xaaraana. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii khalaqa fasawaa, والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، بين لعباده الحلال من الحرام، فرغب في المشروع لما فيه من مصالح الأنام، وحذر من المكاره والآثام من مأكل ومشرب وملبس وطعام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وقدوتنا وحبيبنا وخليلنا محمد وعلى آله وصحبه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوا ربكم في السر والنجوى، واعلموا أننا في هذه الدار مسافرون وعن قريب عنها مرتحلون، وأن كل واحد منا سيقف أمام ربه، سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. فمن عمل خيرا فليزدد وليحمد الله، ومن عمل شرا فليقصر وليحاسب نفسه وليستغفر الله. عباد الله، إننا في زمن طغى فيه حب المال والدنيا، فصرف ذلك كثيرا من الناس عن الآخرة حتى أضاعوا الواجبات وارتكبوا المحرمات وجهلوا أمر دينهم، فصارت الدنيا أكبر همهم ومبلغ علمهم، من أجلها يسعون ولها يتعادون. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. عباد الله، إن طلب الرزق والسعي لتحصيل المال أمر محمود ومأمور به شرعا إذا روعيت فيه الضوابط الشرعية وأقيم على الموازين المرعية، بأن يكون من الوجوه المباحة والمكاسب الطيبة. وقد وسع الله لعباده أبواب الرزق المباح ونهاهم عن الأبواب المحرمة. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. روى الإمام أحمد في كتاب الورع، والحافظ ابن الجوزي في كتاب الهوى في ذم الهوى، عن الحسن البصري أنه قال: أيسر الناس حسابا يوم القيامة الذين يحاسبون أنفسهم لله عز وجل في الدنيا، فوقفوا عند همومهم وأعمالهم، فإن كان الذي هموا به لله مضوا، وإن كان عليهم أمسكوا. قال: وإنما يثقل الحساب يوم القيامة على الذين جازفوا الأمور في الدنيا، اتخذوها على غير محاسبة، فوجدوا الله عز وجل قد أحصى عليهم مثاقيل الذر. ثم قرأ الحسن رحمه الله: يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. عباد الله، وإن من أشد ما يحاسب به المرء نفسه هو المكاسب، فيتبين المرء المسلم حلالها من حرامها، ولا يكون كمن قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: ليأتين على الناس زمان لا يبال المرء ما أخذ من المال أمن حلال أم من حرام. وإن من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم ما رواه الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر صلى الله عليه وسلم الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولياء والأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. عباد الله، sidaynu ballan qaadnay usbuucii hore, waxaynu ka hadli doonnaa in yaroo kooban oo ku saabsan maksabka ama waxa qofku uu ka faa'iido xaaraanta ama xoolaha xaaraanta ah iyo sharcigu siduu adkeeyey.
Iyo raadadka ama aathaarka ama aathaarta ka dhalanaysa xoolaha xaaraanta ah. Walaalayaal, zamanka aynu joogno oo waqti adduunkii aad aynu u jeclaanay oo noloshii maadiga ahay ay inala weynaatay, waxaa in badan in badan dhacaysa dad fara badan oo muslimiin ah inaanay u xalaal miiran xoolaha soo gelaya. Ka'annamaa aad moodo xalaashu inay tahay wax kasta oo uu gaadhi karo, wax kasta oo gacanta uu ku tiigsan karo inay xalaal tahay baad moodaaba. Xaaraantana haddii la weydiiyo xaaraani waa maxay, waa wax kastoo aanu gaadhi karinba, waxaanu tiigsan karinna ka'annamaa qofku inuu haysto xaaraan. Zaman aad iyo aad runtii u adag oo u dhib badan ayaa aynu joognaa. Culammadu raxmatullaahi calayhim waqtiga ay qorayeen kutubta ay u bixiyeen kutubulwarac ama kitaabulwarac, kutubta xalaal miiradka, 1000 sano ka hor, 1200 oo sano ka hor ama 1100 sano ka hor bay qoreen raxmatullaahi calayhim. Markaasay aad iyo aad uga cabanayaan waqtiga ay joogaan oo ay tilmaamayaan aakhiru zamaan baanu joognaa bay ku leeyihin. Waa waqtiga 200 iyo 300. Marka inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka yaabno makaasibta iyo waxyaalaha la shaqaysanayana qofku au iska hubiyo, waxaan soo gelayaa shilinka mu soo gelayaa, ma xalaalba mise waa xaaraan? Nabigeenu waxau ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof walba inuu Ilaahay hor istaagi doono, qof walba labadiisa lugood inaanu dhaqaajin doonin Ilaahay hortiisa ilaa afar su'aalood, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala afar su'aalood u weydiiyo. Waxaa ka mid ah shilinka ku soo galay xagguu kaa soo galay, si xagguu ku baxay. Xoolo kasta oo ku soo gala, $50 oo kasta oo ku soo gala, $100 oo kasta oo ku soo gala, waxaa Ilaahay hortiisa Ilaahay ku weydiinayaa iyadoo cid idiin dhexaysa aanay jirin, ma xalaal buu kaa soo galay mise xaaraan? Ilaahay ow xalaal buu igu soo gala. Su-aashaa markaad ka gudubto, ma xalaal baad ku sii bixisay mise xaaraan baad ku bixisay? Waa laba su-aalood adadag. Waa shilin kasta oo qofka soo gala. Waliajli haada ayaa wuxuu tilmaamay Alxasan Albasri raximah llah, dadka aakhiro waxa ugu sahlan oo ugu xisaab fudud dadka marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaanay u tegin adduunka intay joogaan naftooda la xisaabtama, hadda intay goorigoor tahay mar walba xisaabaadkiisa isku dhufanaya oo og waxaan u shaqaysanaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. Dadkaasaa aysaru nnaasi xisaaban buu yidhi, xisaab kuwaasaa ugu sahlan Ilaahay agtiisa. Waxaana ugu xisaab adag ama ugu xisaab daran Ilaahay agtiisa qofka aan u aabba yeelin wuxuu odhanayo iyo wuxuu samaynayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu qaadanayo, oo dabadeetana hadhow Ilaahay subxaanahu watacaala buugga marka loo dhiibo un Ilaahay hortiisa uu ku naxayo, madaxa intuu gacanta saaro uu odhan doono: yaa weylatana maa lihada alkitaabi laa yuqaadir, yaa weylatana maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Waxaa kitaabkiisii qofkuu ku arki doonaa, war waxaani maxay ahayn, war waa maxay kitaabkan wax yar iyo wax weyn midnaba aan dhaafaynin? Waayo qofkani markuu noolaa ayuu iska noolaa, qof naftiisa dabagala ama la xisaabtama ma ahayn, qof og waxaan uu shaqaysanayo iyo wuxuu odhanaya midnaba ma ahayn. Walaalayaal, dardaaranada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah: ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaanahu watacaala waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooye wax kalena Ilaahay ma aqbalo subxaanahu watacaala. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam aayadda Ilaahay rasuullada uu kula hadlay: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat wacmaluu saalixa. Rasuulladii buu Ilaahay la hadlayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad cuntaan waxaanu idiin bannaynay ee wan wanaagsan cuna rasuulooy, wax wanaagsanna fala. Mu'miniintana intaa in leegba Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weri. Waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin ay ku kulantay sifooyinkii ducada lagu ajiibi lahaa. Waa musaafir oo weliba dhibaataysan oo basaasaysan oo Ilaahay isu dullaynaya oo waxaweye Ilaahay baryaaya oo gacmaha taagay oo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waa magaca Ilaahay ugu jecel yahay ee rasuulladu Ilaahay ay ku barido, yaa Rabbi ku celcelinaya. Nabigu laakiin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka waxaas oo astaamo ducada lagu ajiibo iska leh, ninkaas mushkiladiisu waxay tahay matcamuhu xaraam, waxaan uu cuno waa wada xaaraan, waxaan uu gashtaa waa xaaraan, wuxuu cabbayaa waa xaaraan. Isagoo keliya ma ahee waxa lagu soo koriyey oo ilaa yaraantiisii uu ku soo koray waqudiya bilxaraam, waqudiya bilxaraam. Waalidkiiba xataa ka shaqayn jiray xumaanta noocaasa iyo xaaraanta.
Markaasaa dabeedna waxaa lagu soo barbaariyey xaaraan baa lagu soo barbaariyey. Markaasaa nabigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam: faannaa yustajaabu lahu? Sidee baa qofka wax looga aqbalaya? Xadiidkaasi wuxuu ku jira fi saxiixi imaam Muslim. Alimaam Abu Daawuud raximah llah, saaxibu sunan, wuxuu yihi xadiidkaasi wuxuu ka mid yahay afar xadiis oo qofku hadduu barto diintiisoo dhanba qofka waxa weeyaan kaga filan ayuu ka mid yahay buu odhanaya xadiiskan waxa weeyaan hadda aynu akhriyayna min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaa. Afarta xadiisba waxay ku jiraan kitaabka yar ee la yidhahdo Alarbacuun Annawawiya. Kitaabka in la barto oo la xifdiyo oo la qaybo oo qofku uu faa'iidaysto, waayo wuxuu Ilaahay la hortegayay iyo diintiisa intii ugu muhiimsanayd baa ku dhex qoran Alarbacuun Annawawiya. 42-ka xadiis bay ku dhex jiraan afarta xadiis aynu sheegaynaa iyo kan hadda aynu akhriyaynaba. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qofku inuu naftiisa uu la xisaabtamo. Makaasibta muxaramka aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mida ribada, qofku inuu waxa weeye ribo qofkuu ku shaqaysto ama uu wax ka helo ama qofku wax ka faa'iido. Waxaa ka mida maalan sigaarka, waxaa ka mida qaadka. Dad fara badanoo waxyaalaha noocaasa ka shaqeeya waxaa laga yaabaa mararka la yidhahdo waxa la bixiyo inuu isagu ugu horeeyo, is yidhahdo masaajid dhis oo khayr qabo, mana oga waxaas inay tahay wax xaaraan oo Ilaahay aanu aqbalayninba. Waxaa ka mida waxyaalaha xaaraanta ah tuugada ama waxa qofku uu xado. Waxaa ka mida rishwada ama laaluushka. Waxaa ka mida waxa qofku qishka uu ku helo. Waxaa ka mida waxa qofku uu dhaco ee cid kale iyadoo ay iska leedahay qofku uu iska qaato ama uu iska waxa weeyaan isagu uu ku tasarufo. Waxaa ka mid a beegga inuu qofku wax ka nuqsaamiyo ama dadkii kale wuxuu u miisayey ama xuquuqdoodii inuu qofku wax ka kala goroocdo. Waxaa ka mid a in qiimaha ama sicirka lagu dallaco dadka aan sicirka aan garanaynin, oo sicru suuqi caadiga ahaa ee dadka aad ka siin jirtay marka aad aragto qof aanna hawsha la yara socon aad ku kordhiso oo aad ku adkayso, iyaduna kasab xaaraana ayaa u noqonaya. Waxaa ka mid a annajshu almuxaram, inaad qofkii waxa weeyaan alaab baayacayay adigoo aan doonaynin adigu inaad iibsato inaad sicirka aad ku dallacdo oo aad tidhahdo: "Hebelow, intaad siinaysaa $20, anaa kaa siisanaya 30." Waxaad doonaysaa unka kale dhegtiisa inaad 30-ka aad ugu riddo, aad maqashiisay, laakiin adigu inaad iibsato ma doonaysid. Waxaa kale oo ka mid a waxyaalaha tusaale ahaan dadka badaa'icda keenaya, laa talaqaw aljalab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka badaa'icda keenaya inaan loo sii heshiin. Haddii loo heshiiyo oo badeecad joogta $100 suuqa lagu sii heshiiyo, la yidhaahdo 50 baynu odhanaynaa oo uga dhaqaaqi mayno, oo 50-ka inta laga siisto adiguna 110 iyo 120 aad sii siisaa, xaaraan bay kugu noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a kasbiyada xaaraanta ah waxyaalaha la yidhaahdo taqriirka, oo qofku maalan tusaale ahaan marka inta badan ama sharikaadka ama ha noqoto maalan xafiisyada dowladda, marka la yidhaahdo halkaa juwan halkaa iga keen, meeradii qofku intuu u tago uu yidhaahdo: "Shayga maxaad siinaysaa?" $10. 20 juwanka igu qor, 20 labaatankaa markaan soo qaato, adna hadhow tobankaaga gooso, anna tobankayga isi. Waa kasab xaaraana. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha xagga dowladda ka jira ama dadka u shaqeeya iyo wixii la mid ah, waxaa jira marmarka qaarkood la bixiyaa waxyaalo yaryar oo tusaalahaan ama ha noqoto shiidaallo ama ha noqoto waxyaalo kale oo manaafica. Shiidaallada noocaasa nin aan gaadhiba lahaynba, baabuurba aan lahaynba, baa waxa weeyaan sanad iyo 2 sanaba waxa loo qoraa maalin walba ama usbuuc walba waxa la siiya intaasoo shiidaala, intaasoo lutir oo shiidaala. Isna waa sii iibiyaa ama waa ka macaashaa ama asxaabtii ugu shubaa. Waa kasab xaaraana, waa lacag xaaraana, waa maal xaaraana. Waa kaa la isweydiinaya ee buugga aakhire lagu qorayo ee qofku uu la yaabi doono: war tanna ma la qora, war talow tanna ma la qoro, war tanna buugga ma ku qornay, war tani xaggay ka soo baxday? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Waxaa kaloo ka mida xoolaha agoonta in la cuno. Waxaa kale oo ka mida xoolaha khiyaanada qofku uu ku helo inuu cuno. Waxaa kale oo ka mid ah in uu qofku cuno tusaale ahaan xoolaha ama dhaxalka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isu haystaan xoolaha dhaxalka isagu inaanu dulmin, laakiin magtii la soo ururiyey ee caaqilada ama reeruhu ay soo ururiyeen, sawtii la kala qaybiyey ee badhna agoonta la siiyey, badhna odayaashu ay qaateen, yaa u baneeyey odayaasha? Say ku qaateen? Waa magtii oo ay cuneen. Taasina waxay ka dhigan tahay dhaxalkii oo ay qaateen oo ay cuneen. Waa xoolo xaaraan ah, waa waxaanu bannaanayn. Waxaa ka mid a kasabka xaaraanta ah waxyaalaha qishka ama waxyaalaha tusaale ahaan maalan isdabamarintu ay ku jirto. Waxaa ka mid a qamaarka ama maysirka ama bakhtiya nasiibyada lacagaha lagu kala helo ayaa ka mid ah, ee qofkuna uu lacag bixinaayo. Bakhtiya nasiibku waa inuu qofku isna wax bixiyo, wixiisaasna ama hadhow uu wax ku waayo ama uu wax ku helo, ama uu wax ku waayo ama uu wax ku helo. Waxaa kale oo ka mid ah xoolaha xaaraanta ah shaqaalaha ku shaqaynaya ee xoolihiisa ama mushaharkiisa bil walba aad dib u dhigaysaa, waa xaaraan. Shaqaalaha kuu shaqaynaya mushaharkiisa aad wax ka yara goosanaysaa waa xaaraan.
Kullu hada waxay noqonaysaa ashyaa muxarama. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, xadiidu lqudsi, xadiidku wuxuu ku jiraa fi saxiixi Muslim, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: halaaatun, saddex nin, ana khasmuhum yowma alqiyaama, anaa aakhira haysta, ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rajulun acطaa bii uma gadar, nin aniga dartay iyo magacayga wax ku bixiyey oo wax ku siiyey, hadhowna khiyaameeyey. Waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, madaxda inta lala baayactamo oo la yidhahdo waanu ku maqlaynaa, waanu ku hogaansamaynaa, hadhow in la khiyaameeyo, iyo wax kasta oo magaca Ilahay inta hadhow lagu qaato hadhow la khiyaameeyo. Ninka labaad, warajulun baaca xuran faakala hamanah, waa nin iibiyey qof xor ah ayaa intuu addoonsaday buu iibiyey, markaasuu lacagtiisiina cuna. Way dhacdaa, way dhacdaa inta waxa weeyaan dad yaryar la qafaasho, ama carruur ha noqoto ama dad waaweyn ha noqdaan, oo la iibiyo in lacagtooda la cuno, way dhacdaa. Qodobka saddexaad, warajulun ista'jara ajiiran. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka saddexaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la garatamayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshiisa uu ku jiro, Rabbi uu la doodayo, ista'jara ajiiran, wuxuu soo qabsaday shaqaale, fastawfaa minhu, shaqaalihii shaqadiisii buu u dhammeeyey, walam yuctihi ajrah, dhididkiisiina ma siinin, xoolihiisiina ma siinin. Rawaahu limaam Muslim. Waa khatar xoolaha waxa weeyaan dadka kuu shaqaynaya waxay kugu shaqaynayaan bilaash ma aha, waxa lagugu shaqaynaya ixsaan ma aha, waxa lagugu shaqaynaya samafal ma aha. Maalinka ugu horeeya ee heshiisku ahaa bisha kowdeeda haddaad ka habsaanto, waa inaad gar ka qabataa, waad baridaa, waad tiradaa icafi, isaamax, inta ay ka habsaantay waa in wax weeye aad isaamaxdaa. Laakiin dadka intaad ballan la gasho oo heshiis aad la gasho inaad bil iyo 2 bilood ay isgaadho oo lagaa cabanayo oo la leeyahay waxa weeyaan nama siiyo mishaarku 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood buu isgaadhaa, lana garanaya inaad wax haysato, wallaahi taasi waxaan ka baqayaa inay soo guda gasho. Wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu israaciyey gaal bay ku kulantaa, laakiin wa amaa man bakhila, haddii qofkii muslimka ahaa xabadda hore oo keliya uu yeesho, ciqaabtana inta ku beegan buu yeelanayaa. Fasanuyasiruhu lilcusraa, cadaabka ayaan u fududayn doonaa inuu waxa weeye min ahli cadaab u noqdo, walciyaadu billahi caza wajal. Waxaa ka mid ah lacagaha xaaraanta ah hadaaya alcummaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu dira sekada inuu soo ururiyo buu u dira. Ninkii nabiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam ee xoolaha sekada soo ururinayay hadiyadaa la siiyey, xoolaa loo soo dhaamiyey. Hadhow buu nabiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam isagoo xoolo badan sida, waa kala qaybiyey. Intanna anaa leh, intanna idinkaa leh, ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam aad iyo aad buu nabigu ugu xanaaqa. Waxaa nabigu ku yidhi: hallaa jalasta fii beyti ummik, guriga hooyadaa miyaad iska fadhiisatid oo aad eegtid inay xoolo ku imaadaan iyo in kale? Qof kasta oo shaqo aanu u dirsanno oo xoolo soo hela oo in irbad leeg naga qariya, qofkaasi aakhira a u diyaargaroobo naar, ayaa nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan shirkadda aad u shaqaynayso ee lacagaha dheeraadka ah lagugu siinayo, ee hadiyadaha iyo mukaafa'aadka ama xoolaha ama waxyaalaha dheeraadka ah ee shaqada ka mid ah, marka intii shirkadda la bixiyo sida gaarka adiga lagu siinayo, calaamatu su'aal baa kor saaran. Lacagta ama waa inaad celisaa, waa wejiga koobaad ee ay kugu bannaanaanayso ama dembiga aad uga baxayso. Waddada labaad, lacagta haddaad qaadato waa inaad ka abaalguddaa. Waxaa lagu siiyey in leeg ama wax ka badan waa inaad baxsataa oo hadhow qofkii aad dib u siisaa, ama waa inaad shirkadda la socodsiisaa oo aad tidhaahdaa lacag intaa leeg baa la ii keenay, miyay ii bannaanaanaysaa mise shirkaddan ku ridaa? Haddii lagugu idhaahdo baanka lambarka shirkadda ku dir, waa inaad ku dirtaa. Waxyaalaha fara badan waxaa ka mid ah quluulkana ka mid ah, muxaadaro ama khudbad gaarana u baahan, harana aynu uga hadalnay, waxyaalaha hantida dowladda ama hantida guud. Qof xafiis fadhiya dowladeed oo dowladda u shaqaynaya oo xoolihii ummadda lagu soo hagayo oo lambarkiisa gaarkaa isagu ku diraya, lambarkii xafiisku halkaasuu ku qoran yahay, war halkaa ku dir, markaasuu ku leeyahay maya, kaygaan kuu yeedhinaya, kayga qoro, kayga ku soo dir. Waa lacag xaaraan ah, waa waxaan bannaanayn. Maanta way yar tahay, way fudud tahay, waa $5, waa $10, waa $20, laakiin wallahi xisaab baa dambaysa, xisaab baa dambaysa cinda Allahi caza wajal. Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam iyagoo saxaabadu nabiga la joogaa, nin baa la soo qaaday. Ninkaasi wuu shahiiday, wuxuu ku dhintay, waxaa dishay gaalaa dishay, gacantii gaalada ayuu ku dhintay. Safka nebigu la socday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen: hebel hebel waa shahiid, Hebel wuu shahiiday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kallaa, shahaada xaggee u soo martay? Innii ra'aytuhu fi nnaar, naartaan ku arkay," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, liburdatin ghallahaa, hal maro oo uu ka siibay xoolihii gaalada aynu ka furannay oo aanu inoo sheegin oo uu yaro qarsaday, waa maro uu qarsaday ayaan ku arkay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu cadaabaya naarta dhexdeeda. Waa maro. Hadda markii dambe waa shahiide, lama odhan shahaadadii baa u dhaaftay ninkan shahiidka gaaladu ay dishay, kaasaa dembiga u dhaafay lama odhan. Xuquuqda aadamigu waa khatar, waa halis. Waxa weeyaan xaqa aadamiga qofku ama cirdi ha noqoto ama xoolaha dadka ha noqoto ama dhiigooda ha noqoto, saddexdaba nebigu waa adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ina dimaa'akum, dhiigagiinna, wa amwaalakum, iyo xoolihiinnu, wa acraadakum, iyo cirdiyada dhexdiinnu, xaraamun calaykum, dhammaan xaaraan bay idinka yihiin, ka xurmati yowmikum haada, maalinkaa aan joogo siduu xaaraan u yahay baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, oo ah yowmu Carafa. Wa shahrikum haada, bishaa aan joogaa siday xaaraan u tahay oo bishii Carafo ama bishii Dulxijo ah. Wa baladikum haada, beledkaa aan joogaa siduu xaaraan u yahay baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, oo Makata Almukarama ah. Walaalayaal, intay goore goor tahay nafteena aynu la xisaabtan. Walaalayaal, aakhiro intaynu u jirno ma ogin, masjidka inaynu ka baxayno ma ogin. Walaalayaal, nafteena aynu la xisaabtanno. Tuula alamal, hidadiiladan dheer qofku soo gaabiyo. Qofku waxa weeyaan dardaaranku nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cumar, nebigu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunyaa, adduunyada waxaad noqotaa, kaannaka gariibun aw caabiru sabiil, qof musaafir ama qof waddo ka gudbaaya." Cabdullaahi bni Cumar wixii intaa ka dambeysay, radia allahu canhu ardaa, hadduu galabaysto isma odhan jirin berraad gaadhaysa, ballan ma geli jirin berriya, waayo de isma ogaba. Hadduu subaxaystana ballan casarkiiya ma geli jirin, waayo nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hawshu waa deg deg. Ilaahay subxaanahu wa tacala, walaalayaal, ayna waafajiyo khayr addunya, khayr aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isu bihin bihinno intaynu adduunkan joogno, jaanis iyo fursad qaaliya baynu haysannaa, wax kasta aynu sixi karno Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu ina waafajiyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. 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 اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. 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 اللهم إن بالبهائم والعباد ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم أنزل عليهم رحمة من رحماتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكشف عنهم الضر وارفع عنهم البأس يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكشف عنا الضر وارفع عنا البأس يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه ومننه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.